Axmed eedaysanuu noqday hoggaanka siyaasadeed kaale qabo, dadkan kaale ka mid noqo, dadkan kaale hogaami dowladnimada Soomaaliyeed baa wax ka dhisatay. Axmed Madoobena shaksiyan anaa idinkaga aqoon badan oo saaxiibna la ah, isku aqiidana ah, waqti dheerna isnaqaani. Waxaana aniga Axmed kala imaanay ama aad ka keeni karnaan, adig kuwa kama keeni kartaan. Taas ma nala qabtaan, reer Madaxaawo? So waxaan aniga iska rabo mise waxaa aniga Cabdirashiid iska rabo? Qofka qoriga haysto oo kale oo shacabka dagaala ka jira gobolka hadda qeybo ka mid qabiil oo Soomaaliya, dadka qabaa'ilada Soomaaliyeed ay ku dirirhayaan. Waxaan rabnaa inaan nabadayna hadday noo suurta gasho, Ilaahay noo fududeeya, wada hadal baana noo socdo. Qofkii loo abaabulay qaab qabiil oo qori haystay oo qarannimo diyaar u ah inaan qarannimo u gudbina, kii aana diyaar u ahayn qorigiisa una xariisto gurigiisa aada, oo marka hore dukaankiisii iyo baqaarkiisii cabsi la gedan waayo qorigu usoo qaatay oo qabiil reer hebel baa lagu dilahayaa yiri, in nidaam uu ku badbaadan aan ka shaqeyna, asna uu qoriga gurigiisa dhigto. Hadda waxaa haynaa askari inta ayad helna, askari xaquuq leh.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a isbahaysiga TPLF iyo Fano ayaa qayladhaan weyn ka abuuray gebi ahaanba gudaha dalka Etoobiya, iyadoo ciidamada Tigray iyo ciidamada Fano lagu eedeeyay xasuuq ba'an oo ka dhacay gobolka Amxaarada oo loo geystay militariga dalka Etoobiya inay ka dameeyeen ciidanka Tigray iyo ciidamada Faanada oo si wada jira dagaalka u galay. Militariga Etoobiya ayaa si weyn ugu jabay 24kii saac ee lasoo dhaafay dagaal ka dhacay gobolka Amxaarada, iyadoo dowladdu ay qayladhaan weyn u dirtay gebi ahaanba shacabka dalka Etoobiya iyo isbahaysigan oo Addis Ababa ay xaqiijisay in lagaga dhawaaqay guud ahaanba dhanka iyo waqooyiga Etoobiya, dagaalkana si wada jira ay u galeen. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya waxaa buux dhaafiyey ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Oromiya oo ay xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu dalbaday inay si deg dega caasimadda usoo galaan. Ciidamadan oo gaadiid cusub wata laguna wareejiyey teknika iyo dabaabaad ayaa gebi ahaanba isku dayray xarumaha dowladda. Waxaa la sheegay inay Addis Ababa ay si weyn u foolanayso. Jawhar Moxamed ayaa sheegay inay Addis Ababa ay ka dhigi doonaan taariikh lama ilaawaan, suurtagalna ay tahay inay xukunka ay si deg dega kula wareegaan. Waa sida uu Jawhar sheegay. Arrinta owgeed ayaana loo dalbaday ciidamo dheeraada oo lasoo geliyo caasimadda dalka Etoobiya. Sidoo kale DDS waa dowladda deegaanka Soomaalida ayaa qoranaysa kumanaan ciidamo ah, iyadoo da'yarta aadka u da'da yar ee 15 jirka ka hooseysa ay dowladda afduub u qaadanayso gobollada Afdheer, Daawa, Liibaan, Shabeelle, Nogob, Erar ayaa la sheegay inay da'yar aad u tiro badan laga soo afduubay lana geeyey magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Dad badan ayaa baadigoobaya carruurtoodii, iyadoo la arkay kumanaan aad u da'yar oo lagu xareeyay xerada Garab Case iyo xerada Burqod oo ah labada saldhigga ugu waaweyn ee ciidanka deegaanka Soomaalidu uu ku leeyahay Jigjiga iyo degmada Burqod ee gobolka Jarar. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo intii uu soo laabtay markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay ayaa yidhi: Etoobiya xuquuq kama heli karno kamana heli doono inta aynu siyaasad isu haysanno ee ree hebel iyo ree hebel aan isu haysanno. Haddii la rabo, buu yidhi, inaan Etoobiya ka dhex muuqanno, xukunka ugu sarreeya dalka aan qabanno, xuquuqdeennu bannaanka ay timaado, awood aan yeelana la dhayalsan karin, awood aan lagu degdegi karin, awood waxeeda bannaanka layska dhigo, waa inaan Soomaalinimo wax ka sokaysa ayna ku howlgelin, buu yidhi. Laakiin inta laleeyahay bui jife hebel lagu hala qabtay jife hebel, waxaa dhab ah, buu yidhi, ama xaqiiqo noqonaysa inaynaa marnana aynaa meel wax lagu qaybsanayo aynaa tegi doonin. Hadalka madaxweynaha ayaa waxa uu ka soo jeediyey ama goobta uu ka hadlayay ay ahayd isbitaal weyn oo loo dhisay ciidanka deegaanka Soomaalida uu kormeeraya madaxweynuhu. Ayuu yidhi: xaalku sida uu yahay ma wanaagsana, Soomaalina uma socoto inay Etoobiya wax la qaybsatee. Weligiin waxaad ku jiraysaan, buu yidhi, guumaysi iyo cagajuglayn iyo kuwo mar kasta ka hooseeya, buu yidhi, xaaladda Etoobiya ay ku sugan tahay. Sidoo kale shacabka gobolka Nogoba ayaa ku dhawaaqay inay xidhiidhka u jareen gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Imey Bari ayaa lagaga dhawaaqay in lala dagaalami doono cid kasta oo deegaanka Soomaalida ka socota oo lugta soo gelisa gobolkaasi. Dhaqan aad u tiro badan oo halkaasi iskugu tegay waa odayaashe ayaa ku dhawaaqay inay maleeshiyaad qorayaan la dagaalama dowladda deegaanka Soomaalida.
Waxayna sheegeen inta xuquuqdoodii bannaanka laga keenayo inuuna maamulku sii shaqayn doonin, waxayna ku wargeliyeen cid kasta oo gobolkaasi ku shaqaysa inay Jigjiga ku laabato, talana ay ugu laabato dowladdii soo dirsatay. Sidoo kale haddayn dhanka iyo Soomaaliya aadna, mucaaradka dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeelanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa 2 maalin kadib mar kale dib ugu furmaya, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu maalinnimadii shalay iska diiwaangeliyey ee magaalada Muqdisho, doorasho qof iyo codahana uu u jahaystay meesha mucaaradku ay filayeen inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka laabto dastuurkii afartii cutub ee baarlamaanku ansixiyeen ee xaqiijinayay inuu dalku doorasho qof iyo cod ah galayo. Waxaad moodaa kaaf iyo kala dheer inay tahay mucaaradku meesha ay u durbaantumayaan iyo waddada uu Xasan cagta saaray. Xogaha ayaa sheegaya Xasan inuu ku wargelin doono dalku inuu doorasho aadee, niman Yahuud doonta ha ka hadhina, dhankeeda qabsada, haddii kaleeto waxaad falaysaan fala. Waana midda shacabka Soomaaliya raja la-aanta gelisay iyo Xasan siduu wax ku wada iyo goobta ay doorashadu ka dhacayso dalka oo hubantay la-aan ku jirta. Sidoo kale isla xoghayaha xisbiga Cadaaladda ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi haddii teendho loo laabto cabsi nagama hayso. Odawa, xildhibaan Odawa ayaa yidhi wax cabsi oo nahaysa male, kuwa noogu hanjabaya haddaad wax isku haystaan teendhadii kusoo laabta. Waxaan u sheegayaa buu yidhi xisbigani inuu xisbi adkaada yahay, xildhibaanadiisuna ay ku filan yihiin oo inay yihiin buu yidhi kuwo meel kasta laga soo dooran karo. Sidoo kale gobolka Gedo ayay weli xaaladiisu cakiran tahay. Jubbaland ciidamo kale ayay diyaarinaysaa oo mar kale weerar rogaal celisa ku qaada Beled Xaawo lana wareega. Ciidanka Itoobiya ayayna hadda miciin bideen in ay hub iyo siiyaan iyo taageero ballaadhan. Meesha dowladda Soomaaliya ay gobolka Gada ka wado ololo weyn oo lagu doonayo in maamulkii Jubbaland ay Axmed Madoobe xididada loogu siibo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna kheeray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeenni oo faahfaahsan iyo saaxiibkay Gooni oo dhankayga midig taagan. Ee Gooni soo dhowow, waan usoo laabanaynaa gobolka Gedo, Muqdisho iyo mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaladda cakiran ee marba mar ka dambaysa dalku uu sii galayo oo Xasan aad moodo inuu go-aan keligaa qaatay. Waan usoo laabanaynaa, laakiin waxaan tegaynaa waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Waxaa la leeyahay dowladda Itoobiya waxay ku dhawaaqday in ciidanka dowladda si ba-an loogu xasuuqay gobolka Amxaarada, nimanka xasuuqayna ay yihiin Tigray iyo ciidanka Faanada Amxaarada loo yaqaano. Dowladduna 24-ka saaca ee soo socda ay jawaab ka bixin doonta jabka ciidanka loo geystay. Sababto waxaa la yidhi 10,000 ciidan ka badan ayaa saacaddan jaani cidhib waxa meela dhigan le qayb baa webiyada lagu daadiyey, la toog waaweyn la raaciyo, buundooyin laga daadiyey oo si xun loogu baabiyey. Dowladduna ugu yaraan sideed jenaraal oo ciidankii halkaa kasoo baxsado cararaya intay qabatay yaa iyaduna xabsi u dhaadhiso, Jigjiga lagu xidhay oo diyaarad ba lasoo saaray oo xerada Liyu Booliska garab casaan lagu xidhay baa laleeyahay. Marka say kula muuqatay xaaladan cakiran ee dalka Itoobiya gala? Addis Ababa aan usoo noqonaynaa, waata ciirciirayse.
Sidaa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed iyo maamulkiisa muddo waxay xasuuq ku wadeen gobolka Amxaarada oo duqeymo iyo dhibaato badan ay ka geysteen, xasuuq bini aadamnimo ayay ka geysteen. Intaasoo jeer ayaa duqeymo ka dhaceen gobolka Amxaarada oo dad masaakiin ah lagu dilay oo dad shacbi lagu dilay, ciidankii la dagaalamayana ayna markaas laynin. Marka maanta in dagaal lagu qaado oo la dilo oo ayaga la laayo waa qasab. Xitaa waxaa dhacayso in ciidamada dalka Etoobiya qaarkood ay iska baxsadaan ee dagaalkaba ay ka cararaan oo ayna doonayn inay dagaalamaan. Ciidamadan iskugu jiro Oromada iyo Amxaarada iyo Tigreega dhammaan iskugu darsan ee dowladda Etoobiya, qolo walba kuma qanacsan in qabiilkoodii la weeraro. Mushaarka dowladda way rabaan, laakiin haddana ma ogola in, maxaa la yihahda, dadkoodii la xasuuqo ma rabaan. Marka qayb kamida way isdhiibaysaa, qayb kamidana dagaalka lagu leynaya, qaybna waa inay ka baxdaa oo ay, maxaa la dhahay, meelo kale iska dhiibaan. Oo waxaa lagu leeyahaaba xitaa Eritrea intay ugalaan halkaas iskasii dhiibaan, qoragana way sii iibsanayaan, kadibna waxay sameynayaan tahriib iyo meelaha si dalka Etoobiya aan marka loogu ciqaabin way iskaga tagayaan. Marka dagaalka Faanada muddooyinka lasoo dhaafay waa laga ronaa oo dhibaato badan ma jirin, laakiin hadda inuu soo laba kacliya umalaysaa. Hub iyo sanad military ayayna heleen oo dadku waxay leeyihin military ay ka heleen, ma meel kale ay ka heleen lama garanayo, isweydiina. Dad waxay leeyihin Sudan loosoo dhex marsiiyey oo Masar ayaa siisay, dadka qaar ay leeyihin. Marka hub badan oo casri ay ku dagaalamaan iyo ciidamo tiro badan oo 40,000 ay tababar usoo xireen ayaa qasbaysa inay dagaal ku qaadaan ciidamada dalka Etoobiya. Marka Abiy kuleelkeedu wuu hayaa, waana arrinta oo marka maalmihii lasoo dhaaf ku jiro dhahayay Faana meelaan ku ogaadee, TPLF haddana meel kusoo ogaan raba, laakiin Faanadii aa soo laba kaclaysay. Waa dagaal cusub oo hor leh, meesha ku dambeyn waa arki doonaa shido.
Gooni, laakiin dowladdu way hadashay. Dowladdu mayna dhihin waa Faano keliya dagaalkan. Dowladdu waxay tidhi Tigray ayaa ciidankoodu ka garab dagaalamaya ciidanka Amxaarada. Marka waxay dhaheen jabkan ciidanka gaadhay nimanka geystay waa TPLF. TPLF dusha loo saaray jabka ciidanka gaadhay.
Dee eedda marka mar waxay noqonaysaa waa wixii waagii hore jiri jiri waaye oo ninkii maxalaa maroodi markii la yidhi mas libaax u ahaa.
Ilmihiisa waxaa dilay, waxaa la yidhi ilmahaada maroodiga dardar, markaasuu yidhi maroodi ma taabane, ilmahayga ariyaa dilow dhah. Marka waxa waaye faanaan aadaya oo Amxaarada iga jilcane, maxaa la dhahaa, ama TPLF marka la yidhahdo, TPLF aa lagu eedeynaa oo
Oo laleeyahay Axmaaro ciidan ma layn kartaa laleeyahay.
Amxaara ciidan ma layn kartee, TPLF aa waxleysay. Marka la yaab ay noqonaysaa. TPLF hadda weli dagaal toos may bilaabin, dhibaato maysan geysanin. Haddii dagaalka uu bilowdo kadib aa laga yaaba in TPLF dagaal sameyso, lakin inta ka horeyso dagaal ma sameynayso, oo waxaa la ogyahay inaa iyagu ka hor sugayaan in dowladda Etoobiya inay soo weerarto. Marka TPLF asana, TPLF inta TPLF Abiy Axmed iska dhahaya, wuu ogyahay meesha wax ka jiraan, Amxaarada inay wax dagaalamayso oo dhibaato ku jirto oo dagaal lagu dhibaateeyo muddo ay ku jireen wuu ogyahay. Inay ayagu gobolkooda xoreysanayaan wuu ogyahay, oo hadda markii la fiiriyo gobolka Amxaarada inta badan ayaga gacanta ku haya, 80% waxaa gacanta ku haya ciidamada Amxaarada, oo Abiy Axmed 20 caasimada keliya iyo meelo kale u dhow dhow bisoo gacanta ku haya. Marka taas waa la ogyahay. Laakiin TPLF eeday ama waxaa eedeysaa nimanka la Fano, waa isku meeshii, labadabana dagaal ay dowladda Etoobiya kala soo horjeedaan. Dagaalkuna intaa uu kasii weynaan doonaa.
Waa maasanta Gooniow. Addis Ababa, caasimada dalka, waxaa laleeyahay waxaa Liyu Booliskan, Gooniow, buuxu dhaafiyey caasimada dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaruhu uu codsaday in xafiisyada la wada geeyo ee militariga looga shakiyay inay difaaci waayaan dibadbaxyada awgood ay tahay. Ma kula tahay inay difaaci doonaan Oromo xadhkeeda soo goosatay oo ay horkacayaan raggii waaweynaa ee odayaasha sida Jawhar iyo Bagala Garbiyo?
Horta markii banaanbax la yihahdo, ninka inta badan hogaamiye oo dhibaatada ka geysto dalka Etoobiya banaanbaxyadana hormuudka waa Jawaar Maxamed. Waa nin saameyn ku leh Oromada dhexdeeda, oo markii hadduu yihahdo maanta hala soo Oromada dhan 50-ka milyan ha soo baxan, hadii waa soo baxaya. Ma garanayo ninkaas waxay ku taageereen, ku jeclaadeen. Laakiin hadda Abiy Axmed in loogu gambadaa laga yaabaa, sababta ciidamada ugu yeerayo oo maxaa la yihahdaa Oromada iyo balaayada u aruursanaya waxay tahay wuxuu ogyahay haddii banaanbax dhaco in laisugu soo hoosgambanayo, saraakiisha la layn karo, asaga la afgembi karo, dhibaato kale ay imaan karto. Marka wuxuu rabaa inuu banaanbax xakameeyo oo dadka rasaas iyo sun dadka ilmaysiiso iyo wax lagu bilaabo.
Ciidanka la badiya caasimada ka dhex dagaalamaya.
Aad iyo aad, taasoo rabaa, sababto waxaa mar walba qallaaso dhacaan waa mar walba oo afgembi iyo dhibaato ay imaado waay. Marka Abiyi dhowr jeer ilaa toddoba jeer ka badan ayuu sheegay inuu afgembi ka badbaada. Haddana waxaa dhici karto in afgembiga lala damacsan yahay. Jawaar Maxamed markaa aragtidna siyaasaddu waa waxaa isdiidan tahay oo waa la ogyahay qorshaha.
Hadda Oromadu waxay leedahay haddayna xukunka inagu ayna Abi ka ridin oo Itoobiyaanka ayna makhraati horkacda ayna u noqonin, waxaa suurtagal ah bay leeyihiin inay Tigray iyo Amxaaro qori ay kaga ridaan. Marka inagu dibadbaxan kaga ridno, maantana miiska cidda go-aanka gaadha iyo ra-iisul wasaaraha cidda kasta Oromaa noqotay yay leeyihin, oo ninka inagu aan meesha ka caydhsanno, meesha ay Amxaara inooga soo horreyn laha ama Oroma ee Tigray inooga horreyn laha bay leeyihin.
Horta Oromo ka qaada, Oromo dhiib, wax micnaha ay samaynayso male. Haddii lacal hadda Abiy Axmed meesha laga saaro oo Jawaar Maxamed qabsado, jugjug meeshaada joog waay. Oromadii laga cararayo le hadda dagaalku wuu sii soconaya oo Amxaarada iyo Tigraaga way sii dagaalami doonaan, heshiisna ma imaanayo. Laakiin haddii Oromada meesha ka baxdo, qolada imaadaa laga yaaba in lala heshiiyo, la yidhahdo nimankan waa niman wax maamuli jiray, waxna way xeerinaya. Laakiin Abiy soo u imaaday dalka Etoobiya dhibaato galay, wadamada dariska oo la dagaalay, wuxuu la dagaalay gudaha dalka Etoobiya, dagaalo ka horiyey. Marka ma aaminsanin in haddii maanta Jawaar Maxamed yimaado ama qolo kale Oromo ah, Abiy Axmed noo baxo, inay meeshii ay markaas kasii darayso mugiyi, wax kasoo reynaya ma laha.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa shacabka deegaanka Soomaalida fariin u diray ilaa waqtigii uu kasoo laabtay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Cagjar ayaa yidhi: suurtagal ma aha in aan miisaan culus oo siyaasadeed aan ku dhex yeelano gudaha dalka Etoobiya inta durbaanka qabiilka laga tumayo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana noqon doonaa, buu yidhi, qoomiyad yar oo gebi ahaanba aan la jaan qaadi karin 120-ka milyan ee Itoobiyaanka. Wuxuu yidhi ma jirto qoomiyad ishaysata oon ahayn qoomiyadda Soomaalida. Wuxuu yidhi shir baanu ka qayb gallay, waxaa yimid buri xubno aad u tiro badan, kuwa heer federaala, kuwa heer deegaana iyo xubno siyaasiyiin oo wada madax bannaan. Markay yimaadeen laba isfiirin karta gebi ahaanba ma lahayn, midba midka kale ayuuna eedeynayo dusha u saarayay inuu dembiile yahay, deegaankiisa uu dembi ka galay. Qowmiyadihii ayaa nagu qoslay, way nagu mahadsadeen, sharafta ayaad naga qaadeen, buu yidhi madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Marka wuxuu yidhi haddaynan dib iskugu noqonin mucaarad iyo muxaafidba miiska wadahadalka ayna imanin oo ayna hal ujeedda ayna Etoobiya ku wajihin ama hal weji ayna ku wajihin iyo hal mowqif, suurtagal ma ah buu yidhi dalkan inuu wax lala sii cuno, waxna lala qaybsado, ama hebel shaksi la eedeeyo oo la dhaho hebelbow kursiga adaa ku fadhiya, maxaad xuquuqdii Soomaalida awal. Waxaanu u tagnay, buu yidhi, intaasoo wax oo kala duwan oo deegaanka Soomaalida uun maaragtay faragelintiisa iyo qorshaha laga leeyahay lagu sharqoolayo oo meesha yaalla. Marka madaxweynuhu aad buu u calaacalay, waxaadna moodaa inuu madaxweynuhu arkay dadkan inayna Etoobiya la jaan qaadi karin. Sidoo kale madaxweynaha maruu ka hadlayey isla isbitaal weyn oo laga dhisay duleedka Jigjiga oo ciidanka deegaanka Soomaalida Liyu Booliska loo dhisay oo isbitaal weyn ah, ayaa wuxuu yidhi.
Isbitaalkan iyo ugu yaraan dhowr iyo toban mashaariic oo waaweyn oo dowladdeeda lagu xusuusan doono ayaa jiri doona, buu yidhi, oon horey dowladdii hore ayna u dhisin. Shacabkana waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, gebi ahaanba cidda miisaan kale ama waxqabad kale intay miisaanka saara inay difaacaan meesha qabiil ay ula dagaalami lahayn hogaaminta ugu sarreysa deegaanka. Sidoo kale gobolka Nogoba ayaa gebi ahaanba oo dhaqameedka jooga magaalada Emey ayay ku shireen. Waxay ku dhawaaqeen in maamulada halkaasi jooga ee dowladdu ay leedahay inay ka baxaan, haddii kale la weerarayo. Gobolku wuxuu sheegay inay ka go-ayaan deegaanka intay xuquuqdooda ay helayaan. Gobolka Nogobo ayaa sidii la wada ogsoon yahay ugu yaraan afartii gobol iyo 15-kii degmo dhaho, 15-kii degmo iyo 24-tii ismaamul magaalo wuxuu ka helay hal ismaamul magaalo ayuu ka helay oo magaalada Garba ah. Haddana gobolku wuxuu leeyahay suurtagal ma ah waxaasi, waxaana nahay gobolada ugu muhiimsan deegaanka Soomaalida. Inkastoo gobolkan lagu sheego inuu yahay gobolka ciidanka ugu badan deegaanku ay kasoo baxaan, haddana gobolka waxaad moodaa dowladdu si gaar aha inay ula dagaalanto. Dhankayo waxaan tagaynaa Soomaaliya. Mucaaradka dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta ku kulmaya magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Waxaa laga hadlayaa doorashooyin. Gooniow, Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad ka waran?
Walaa horta Muqdisho shirkaasi dadku way isweydiinayaan ma la qaban doonaa mase waa lagu kala tegi doonaa ay isweydiinayaan. Sababtuna waxay tahay waa dhibaato ka imaaday madaxweynaha Somalia Xasan Sheekh Maxamuud kadib markuu go-aan ku gaaray in oo doorashadii qofkii codka ahayd asaga uu qaato kaarkii. Marka hadduu kaarkii qaatay, jawaab weyna la siiyey mucaaradka oo ah in marka madaxweynuhu uu doonayo doorasho qofkii coda, cutubyo laga laabanayo iyo dastuur maxaa la bedelayo inaysan jirin, wixii kale wada hadalan uu madaxweynaha ogol yahay.
Mucaaradku war wareejinaya?
Mucaaradka de waa siyaasadda loo mudadaalinaya. Marka xaalku ma sahlano. Mucaaradkuna wuxuu yidhi qofkii qori aan ka dhigaynaa, qofkii codkan waxaan u bedelaynaa qofkii qori, qof iyo qori oo dagaal aan gelayna, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda saa laga hayaa. Marka
Markuu Fiqi qayliya masaas buu ka waday?
Ha, Fiqi waa ugu jawaabo, wuxuu yidhahday cid kasta oo dagaal bilowda ama cid kasta wax isku dayda in amniga qalqal geliso, sidii Shabaab aan ula dagaalami lahayn aan ula dagaalamayna, yiri. Marka mar dhow waxaa laga filanaa Muqdisho yuhuud maatin albaabkii fura la sugaa. Dagaalki waa qasab, sababta Cabdiraxmaan Shakuur markuu banaanbaxay diyaariyo oo ciidamo iyo wax isku aruursadaba dagaal lagu qaadaa. Waagii Farmaajo wax xusataa in dagaal lagu qaada isagii Kheyre. Haddana tii oo kaleeto ayaa markaas imaanayso. Madaxweynaha Soomaaliya naftigiisa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif aa lagu qaada dagaal ayagoo ku jira Hotel Maa'ida ee magaalada Muqdisho. Marka mucaaradkii muxaafidka waa is hayaan oo dagaal kale laga filaa Muqdisho inuu ka dhaco.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaare. Sidoo kale magaalada Beled Xaawo iyo weli xaaladeedu taaganta. Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaana mar kale isku food saari doona magaaladaasi. Qorshe weyn ayaana socda oo dagaal. Ciidanka dalka Etoobiya ayaana la sheegay inay la shireen saraakiil Jubbaland ah oo Doolow gaaray iyo kuwo Maxamuud Sayid Aadan kamid ah. Bal Gooni weydiiya, Gooni, maxaa u dambeeyey Doolow?
Horta Doolow iyo meelo kaleba waa laisku haysta. Gobol Gedo weli doodaa ka taagan. Maxamuud Sayid Aadan ciidamo iyo hub aruursi iyo diyaar garow ayuu ku jiraa, wuxuuna leeyahay dib ayaan ugu laaban doonaa gobol Gedo, gaar ahaan afar magaalo ayay sheegeen Jubbaland inay ku laaban doonaan: Beled Xaawo iyo meesha la yidhaha Doolow inay si buuxda u qabsan doonaan, iyo Luuq iyo Baardheere. Saddex afartaas magaalo ay sheegeen inay gacanta ku dhigi doonaan. Marka xaalad halisa ka jirto oo ciidamo aruursi iyo diyaar garow iyo hub aruursi ayaa ka jiro. Dowladda Ethiopian waxay xirtayba ciidamada Jubbaland ee Beled Xaawo laga ceyrsaday ayay qayb kamida xirtay, oo laba sargaal oo Doolow gaaray ayay labadiiba xabsiga dhigtay iyo ciidamadii la socday oo lagu kala magacaabo Cabdicasiis iyo lagu kala magacaabo Cabdimadoobe, labadaba way xireen. Marka waxaa leeyahay Jubbaland hadday la socoto dowladda Etoobiya, way ee u xirtay saraakiisha Jubbaland ee ka dagaalamay Beled Xaawo? Su-aashaas la isweydiina. Marka dadku waxay leeyihiin isma maxaa la aaminsano oo Etoobiya waxaa waye Soomaalida kala ma jeclo, ama Jubbaland ha ahaado ama dowlad federaal ha ahaado, shaqadooda ba Waa un Soomaali.
Soomaali.
Marka cidka usoo gasho hubka dhigisa ku sameeyeen, xabsigana ku gura. Waa sidii wixii ay ku sameeyeen taliya Shiqaal oo markii ay la dagaalameen kadibna xabsiga ay dhigeen. Marka xaalka gobol Gedo waa taagan yahay, dagaal ayaana laga baqaya mar kale dib uga qara.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khaalid. Kuna mahadsantahay barnaamijka sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Gabayaha barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij mid aan kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.